Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka hore salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Jubbaland. Waxaan soo dhaweyneynaa oon runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkii Addis Ababa iyo heshiiskii lagu gaadhay, oon aad iyo aad maaragtay aan isleeyahay wuxuu noqon doonaa mid oo taariikhda gelaya. Waxaan kaloo ku faraxsannahay haddana madaxweynihii Jubbaland iyo saraakiil sarsare iyo siyaasiyiinba oo Jubbaland ah in maanta Xamar la wada joogo, ummadda Soomaaliyeed ay isku imaan rabto, iyadoo baahida ugu weyn oo la qabo ay tahay ummaddan Soomaaliyeed inayn kala maarmin isku imaato oo khilaafyadu dhammaadaan. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa kuna faraxsannahay culayskii badnaa ee Jubbaland hurhayay iyo in uu maanta uu qaboobay, oo maanta mustaqbalkii Jubbaland kii Soomaaliyeedba ee rag ku filan ay u fadhiyaan magaalada Muqdisho. Intaas haddaan ka gudbo, meeshan aan hadda joogno warka aan ku bixinayno waa saldhiggii booliska ee magaalada Kismaayo. Waad iska garanaysaan 22 sano wax ku dhowdhowbo iska burbursanaa dalku. Dib habeyn baa lagu sameeyey, go'aanay maamul ku qaateen baana lagu sameeyey. Maantana asaga si wanaagsan buu u shaqaynayaa, waxaana laga arki doonaa muuqaalkooda. Waana rajaynayaa Ilaahay idamkiisa inay ciddii jecel oo dhan ay ku farxi doonto. Waxaan kaloo ku soconnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in dayactir lagu sameeyo dhammaan meelihii muhiimka ahaa ee xabsiyadii in lagu sameeyo, gobolkii iyo meeshii gobolkii loo in lagu sameeyo, iyadoo hadda guriga weynaa madaxtooyada uu gabagaba marayo. Marka waxaad moodaa in aan hadda horumarkii wax kamida aan xusuusanayno, oon waxna hadda tallaabo ka qaadnay, wixii kalena aan u soconno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa magaalada amnigeeda in oo aad iyo aad uu hadda u wanaagsan yahay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaana sabab u ahaa in ciidan oo bolis militaar ah oo calaamad leh oo amniga si xoog la u sugahaya in maaragtay la sameeyey. Waxaan ayadana halkan ka caddaynaynaa inuusan maanta jirin wax oo shucuur qabaa'il iyo qabaa'il ishaystiya inuusan jirin. Waxa ciidanku ilaalinayo waa uun dad ama fawdo samaynaya ama tuugo sidii la arki jiray. Maanta wax Jubbaland ama Kismaayo iska soo horjeedo oo ishor fadhiyo qabaa'ila ama khilaaf ka dhexeeyo ama ishaysta inay jirin, oo dadku hadda dad walaalaah oo isfahmay oo danta Jubbaland ka wada shaqaynhaya oo wada sheekaysanaya oo wada qoslahaya oo danta guud iyo wadaagahaya, tagaarkaana nin walba tiisu inay wato inay tahay. Waa aad iyo aad arrin aan ugu faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay amniga oo sugan awgii, Ilaahay mahaddiisa, intii uun adu la kari karo in adeegyadii bulshadu ay si fiican u shaqaynayaan, ganacsigu si fiican u shaqaynayo, waddooyinka ay furan yihiin, gaadiidku uu bixayo, wax hadda caqabo ahoo bulshadu si niyad samiya ay u shaqaysanayso, ayagoo dareemahaya in oo isbeddel u imaaday. Isbeddelka waxaan isleeyahay oo hadda qabowga imaaday waxaa qayb ka ah isfahanka dowladda federaalka iyo Jubbaland isfahankoodii, oon isleeyahay haddana wuxuu kusoo gabagaboobi doonaa qaybtiisa dambe hadda jiditaanka la ay hadda uu shirku ka socdo magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo niyad ayagoo niyad fiican le isku diyaarinayaan ummaddan hadda halkan joogta magaalada Kismaayo. Waxay isku diyaarinayaan imaashada oy rajo fiican ka qabaan madaxweynahooda oo imaada oo lagu soo dhaweeye. Qabanqaabadiisa haddaan kusii jiraaba, annagoon weli go'aanka kama dambaysta naloo soo sheegin. Yaa rabista bulshada iyo annaga rabitaanka annaga yaa waxaan isku sii diyaarinaynaa in madaxweynuhu imaanayo oo gogoshii iyo maaragtay soo dhaweyntiisii aan qabanqaabadeedii mar dhow geli doonno. Ayadana wax weyn bay taa noo tahay. Waxaan salaan u diraynaa dhammaan hoggaanka oo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, oon leenahay: madaxweyne, ummaddii diyaar bay kuu tahay inay ku soo dhaweysay, diyaar kuu tahay, salaantaada iyo aragtidaaday rabtaa. Waan rajaynaynaa inaan jawaab kaa helo iyadoo haddee mas-uuliyiintiina kula joogaan xilliga aad imaan lahayd oon u diyaar garaysannahay. Waxaan ka digayaa in amniga oo amniga in oo aan lagu ciyaarin. Kooxaha laga yaabo gaarkee ama akhlaaqdoodii horey u fogaatay ama aan dareemaynin amniga qiimuhu ku fadhiyo, waxaan ooga digayaa in aysan amniga ku ciyaarin. Wax fawdaa oo laga ogol yahay ma jiro, ama askari hubaysana ha ahaado ama ha ahaado shacab, ciddii aan ku qabanno ayadoo amniga wax u dhimaysa.
Tallaabo waxaan ka qaadaynaa adag oo uu ku gubtaan ka qaadaynaa. Waxaan is leenahay, waxaan halkan ka soo jeedinayaa in wixii amniga ku lug leh aan cidna loogu aan loogu maaragtay aan loogu dulqaadanaynin, ay ka waantoobaan dadka amniga waxyeelaya, inay ka waantoomaan inay amniga waxyeelaan. Hadday ka waantoomi waayeen, inay cawaaqibteeda ay heli doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.